Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada hoyga aqoonta, Somali Education Health College. Waxaan halkan idinka soo gudbin doonaa casharadeenii taxanaha ahaa ee ku saabsanaa course-keena hematologyga ama barashada culumta dhiigga, chapterkeenii saddexaad oo ku saabsan tubes and anticoagulants used in hematology, tubada ama anticoagulantska loo isticmaalo marka la joogo hematologyga. Lecture contentigeenu wuxuu noqon doonaa tubes used laboratory, inaynu ogaano bal tubada loo isticmaalo shaybaadhka, types of tubes, qaybaha tubada loo isticmaalo shaybaadhka bare inaynu iyagana ogaano, anticoagulants, inaynu ogaano maadadan loo yaqaano anticoagulants waxay tahay, purpose using anticoagulants, inaynu bal wax ka ogaano iyadana ujeedooyinka loo isticmaalo anticoagulants, characteristics of anticoagulants, iyo sifooyinka lagu yaqaano maadadan anticoagulantska, iyo commonly used anticoagulants, iyo anticoagulantnada commonly la isticmaalo bal inaynu ogaano. Tubes used laboratory, haddaba tubada loo isticmaalo shaybaadhka marka la joogo. The tubes for blood collection is used for various laboratory tests, consist various size and colors. Tubada lagu qaado dhiigga ee loo isticmaalo in dhiigga lagu qaado waxay ku kala duwan yihiin testiyada shaybaadhka ee loo isticmaalo iyo waxyaabaha ay waxay kale ay ku kala duwan yihiin xagga size-ka iyo colorka. Markaa tubada aynu ku qaadno dhiigga ee loo isticmaalo in lagu qaado dhiigga waxay ku kala duwan yihiin testiyada loo isticmaalo marka la joogo shaybaadhka. Waxaa kaloo ku kala duwan yihiin xagga size-ka iyo xagga colorka. Marka colorka laga hadlayo waa xagga furka colorka. The tubes laboratory are two types. Haddaba tubada loo isticmaalo laboratoryga lagu isticmaalo ama shaybaadhka aynu ku isticmaalno si guud laba qaybood bay u qaybsamaan: waa with anticoagulant iyo without anticoagulant. Labadani waxay kala yihiin: with anticoagulant waa kuwo ay ku jiraan maado ka ilaalinaysa dhiigga inuu xinjiroobo, iyo kuwo aanay ku jirin maadadaas. Haddaba kuwa ay ka maqan yihiin maadada ka ilaalinaysa inuu dhiiggu xinjiroobo ee loo yaqaano without anticoagulant tubeska loo yaqaano, saddexda noocun bay u jiraan: inay u jiraan kuwa clot activator, procoagulation iyo plain. Haddaba labada hore ayaa isku mid ah. Labada hore mid walba waxa ku jira tubeka waxyaaba loo yaqaano silica particles. Waxyaabahaasi waxay dedejinayaan in uu dhiiggii sameeyo xinjir. Kan loo yaqaano plainku isagu maran yahay, marka dhiigga lagu subo dhiiggu markiiba wuu iska xinjiroobaya. Haddaba tubada sawirkan baa inoo muujinaya aadka loo isticmaalo. Waxaa ka mid ah, saynu soo sheegnay, xagga colorka way ku kala duwan yihiin, xagga sizeka way ku kala duwan yihiin, xagga isticmaalkana way ku kala duwan yihiin. Exampleka koonahoo kale ESR baa ku qoran, waxaa loo isticmaalaa ESR ka loo isticmaalaa, furkiisu waa black weeye. Example kuwa kale aadka loo isticmaalo waxaa ka mid ah ka redka, oo waxaa loo isticmaalaa xagga chemistryga loo isticmaalaa, waxa ku qoran plain ama wuu maran yahay. Ka ku xiga waa purple, furkiisu purpleka yahay, waxaa ku jira maadada loo yaqaano EDTA. Aad waxaa lagu isticmaalaa testiyada hematology ku saabsan. Marka anyone way kala duwan yihiin xagga colorka, xagga sizeka iyo xagga isticmaalkaba. Haddaba inagoo tilmaamayna bal kuwa ugu commonsan ee aadka loo isticmaalo, waxaa ka mid ah ka loo yaqaano redka. This tube used by chemistry test. Haddaba tube-kan leh furkiisu uu casaanka yahay waxaa loo isticmaalaa si guud xagga marka la joogo chemistry testiga ayaa loo isticmaalaa. Additive yani waa waxa ku jira, waa non or contain silica particles which acts clot activator. Waa non, way maran yahay, ama waxa ku jira contain, wuxuu ka kooban yahay silica particles, waxyaabo yaroo ah sida xabag xabagtoo kale ah, kuwaas oo dedejinaya inuu dhiigu sameeyo xinjiro. Marka la joogo laboratory uses ama marka shaybaadhka la joogo, waxaa loo isticmaalaa serum test, markaan doonayno inaynu test garayno serumta. Light blue ka loo yaqaano ama furkiisu uu lightka u eegyahay sida light blue oo kale u eegyahay, waxaa loo isticmaalaa this tube used hematology test involving clotting system. Tube-kan haddaba waxaa loo isticmaalaa testiyada ku saabsan hematologyga, weliba kuwa la xidhiidha clotting systemka, habka uu u sameeyo dhiigu xinjirta. Additive haddaba sodium citrate baa ka mid ah. Additive yacni waa waxa ku jira, waxaa la odhanaya waa sodium citrate. Laboratory uses, markaynu joogno laboratoryga waxaa aad loogu isticmaalaa coagulation. Markaynu ogoonayno systemkan uu dhiigu ku sameynayo xinjirta ayaa loo isticmaalaa tubekan.
Lavender waa most commonly, waa ka ugu soo noqnoqodka badan ama ugu isticmaalka badan markaynu joogno shaybaadhka. Furkiisu waa purple weeye, si sawirka aynu kusoo arkaynay. This bottle are generally used for hematology test. Haddaba si guud tubekan waxa aada loogu isticmaalaa testiyada ku saabsan dhiigga ama hematologyga. Haddaba additive waxa ku jira tubekan wuxuu noqonayaa maadada loo yaqaano EDTA, oo loo soo gaabay ethylene diamine tetra acetic acid. Laboratory uses, markaynu joogno shaybaadhka, waxaa loo isticmaalaa testiyadan, so example sida ESR oo kale waa loo isticmaalaa, oo ah marka la doonayo in la ogaado bal inuu jiro wax inflammation inuu jiro. Marka waxaa kaloo loo isticmaalaa sida CBC oo kale marka la sameynayo complete blood count la sameyn ama mashiinkan lagu tiriyo dhiigga kale marka la isticmaalayo kale waa loo isticmaalaa tubekan. Waxaa kaloo aada loogu isticmaalaa differential white blood cells, markaynu sameynayno inaynu bar kala socsocno ama mid walba gaarkiisa u daraaseyno qaybihii uu lahaa unugyada dhiigga cadcad. Waxaa kaloo loo isticmaalaa hemoglobin testing, markaynu doonayno inaynu eegno bal xaddiga hemoglobinta ee qofka ku jirta markaynu cabirayno. Tubekan isagana aad baa loogu isticmaalaa. Greenka loo yaqaano ama furkiisu greenka yahay. This less commonly used bottle is for biochemistry test. Haddaba tubekan isticmaalkiisu commonly maaha, yacni ma badna, laakiin waxaa loo isticmaalaa xagga chemistryga loo isticmaalaa. Additive, yani waxa ku jira wuxuu noqonayaa heparin ama sodium lithium ammonium, waxyaabahan baa ku jira. Waxaa kaloo ku jira, waxaa kaloo loo isticmaalaa haddaba tubeka marka la joogo shaybaadhka, laboratory uses chemistry test, testiyada ku saabsan xagga chemistryga la taxalluqa marka la doonayo in la baaritaan la sameeyo ayaa aada loogu isticmaalaa. Haddaba ka loo yaqaano greyga ama furkiisu yahay midabka dameeri dameeriga oo kale, additive waxa ku jira potassium oxalate ama sodium fluoride. Labadaa ba waa la arkaa, mid ay ku jirto potassium oxalate iyo mid ay ku jirto sodium fluoride. Tubeska haddaba marka la joogo in shaybaar markaan joogno ama laboratory markaan joogno, useska aynu isticmaalno waxaa weeye chemistry test, specially weliba khaas ahaan sugarska oo kale, example glucose oo kale markaan cabirayno oo kale ayaa tubekan loo isticmaalaa. Haddaba introduction, define anticoagulants, bal inaynu isla ogaano maadadan loo yaqaano anticoagulants bal maxay tahay. Anticoagulants waa is a agent that is used to prevent the formation of blood clots. Haddaba maadadan anticoagulant waxa weeye waa se agent, waa walax taasoo loo isticmaalo in ay dhiigga ka ilaaliso xinjirta. Waa maado loo isticmaalo in ay ka ilaaliso dhiigga xinjirta, inuu dhiigu sameeyo xinjir ayay ka ilaalinaysaa. Anticoagulants will prevent clot forming but will not dissolve existing clot. Qodobkan labaad u fiirso. Anticoagulantigu waxay ka ilaalinaysaa in uu dhiigu sameeyo xinjir, laakiin xinjir samaysmatay kuma celinayso sidii hore uu dhiigu ahaa dareeraha. Example, tube uu ku jiro anticoagulant marka lagu shubo dhiig, dhiiggii waxay u diidaysaa inuu dhiigga xinjiroobo, laakiin haddii uu dhiig xinjiroobay lagu daro maadadii anticoagulantiga lagu shubo, kama dhigayso dhiigga sidiisii hore dareeraha. Purpose using anticoagulant. Haddaba ujeedooyinka aynu u isticmaalno anticoagulantska maxay noqonayaan? Waa storage of blood for blood transfusion or hematological test, inaynu isticmaalno storage, yacni kaydin ahaan inaynu isticmaalno. Example, markaynu blood transfusion samaynayno, qofka markaynu qof dhiig ka shubayno qof kale u shubayno, waxaynu isticmaalnaa inuu inoo kaydiyo, waayo inuu inoo ilaaliyo dhiigga, ku ilaaliyo xaaladii uu ugu jira xididka. Waxaa kaloo loo isticmaalaa hematological test, testiyada kale ee ku saabsan hematologyga markaynu doonayno inaynu storage garaysano uu inoo hayaa. Waxaa kaloo ujeedooyinka inuu isticmaalo ka mid ah prevent blood clot forming, oo ka mid ah qodobada ugu muhiimsan ee aadka loogu isticmaalo, inuu ka ilaaliyo dhiigu inuu sameeyo xinjir. Waxaa kaloo aada loogu isticmaalaa the study of various constituents of blood components, inaynu ka baranno qaybihii kala duwanaa uu dhiigu lahaa. Example, markaynu isticmaalno tube ay ku jirto anticoagulant, intaynu dhiig ku shubno aynu centrifuge gelino, markaynu kala fadhiisano dhiigu tubekii waxaa inoo soo muuqanaya inuu saddex qaybood buu kala fadhiisanaya dhiiggii: qaybta ugu hooseysa oo noqonaysa cells oo red blood cellskii ka kooban, qaybta dhexe oo loo yaqaano buffy coat oo ka kooban white blood cells iyo plateletskii, iyo qaybta sare oo noqonaysa qaybtii plasmada ahayd. Markaa markaynu doonayno inaynu daraaseyno qaybahan dhiigga, waa ujeedo ka mid ah ujeedada aynu u isticmaalno anticoagulantska. Preservation of blood in blood bank, wuxuu inoo ilaaliyaa blood bank, yacni marka aynu qof dhiig baynu, qof baa u baahday inuu dhiig shubo, dhiiggii waan ka shubnay.
Waxa aynu doonaynaa inaynu dhiiggan kaydino intaynu helayno qof kaloo aynu dhiigga ku shubno. Markaa baagan lagu shubo dhiigga, sidaan ognahay, waxa ku jira anticoagulant loo yaqaano CPDA1. Marka anticoagulantskaasi wuxuu inaga ilaalinayaa inuu dhiiggii isbedelo ama uu xinjir sameeyo. Wuxuu inoogu ilaalinayaa dhiigga xaaladii qofka caadiga ugu jiray circulationkiisa ilaa intaynu helayno muddada loogu talagalay inuu dhiigga ilaaliyo oo ah 28. Marka waa ujeedo ka mid ah ujeedooyinka aynu u isticmaalo anticoagulantska. Characteristics of anticoagulant. Haddaba astaamaha ama sifooyinka ay yeelanayaan anticoagulantsku waa kuwan soo socda. Waa the preventive blood cells hemolysis, in ay dhiigga ka ilaaliyaan ama cellskii dhiigu ka ilaaliyaan inuu sameeyo hemolysis, inuu dhiig burbur sameeyo. Waxa ka ilaalinaysa maadadan. Haddii uu dhiig burbur yimaadana, waxaad ogaanaysaa inay natiijadii hadhow tole error noqonayso ama natiijadii khalkhalgelayo marka la baarayo cellskan la daraaseynayo. It must be soluble in blood, in uu dhiigga ku ilaaliyo xaaladii dareeraha, in uu dhiigga ku ilaaliyo inuu it must be soluble in blood, in uu ku milmi karo dhiigga. Maadadan ayaa ka mid ah sifooyinka lagu yaqaano, waayo marka lagu shubo dhiig maada anticoagulantiga waa inay soluble noqotaa, waa inuu ku milmi karaa dhiiggii maadada anticoagulantisku. Qodobka saddexaad, it must be keep the blood fluid condition, waa in uu dhiigga ku ilaaliya xaaladii dareeraha ahaa. Taasna waa sifo lagu garanayo. It minimize destruction of white blood cells, waa in uu yareynayaa white blood cells ama unugyadii dhiigga cadcadaa in ay burbur sameeyaan ayuu inaga caawiyaa in uu yareeyo. Marka waa sifo ka mid ah sifooyinka lagu garto anticoagulantska. Sifada ugu dambeysa lagu garto waa it must not change of size RBC, in aanu bedelin sizekii RBC-ga. Waxaad ogaataa haddii sizeka RBC-gu isbedelo in ay noqonayso xaaladii qofku normalkaa ka tegayo uu noqonayo xaalad abnormality ah. Classification of anticoagulant. Haddaba anticoagulantska aynu soo sheegnay waxaa loo qaybiyaa two types, laba qayboodoo waaweyn baa loo qaybiyaa. Waa qayb loo yaqaano calcium chelators iyo qayb loo yaqaano non calcium chelators. Calcium chelatorska waxaa ka mid ah oxalates oo laba, ammonium oxalate iyo potassium oxalate ba way jiraan. Waxaa kaloo ka mid ah EDTA iyo trisodium citrate. Waxaa jira kuwo loo yaqaano non calcium chelators oo waxaa ka mid ah heparin iyo warfarin. Haddaba labadiini waxay ku kala duwan yihiin waxaa weeye calcium chelator, this acts bind calcium from blood. Waxaad kala ogaataa labadan waxay kala duwan yihiin. Calcium chelator waxay u shaqeeyaan in ay dhiigga ka qabtaan maadadan calcium. Maadadan calciumna marka dhiigga laga qabto, dhiiggu awood uma yeelanayo in uu sameeyo xinjir ama xinjiroobo. Waa maado ka caawisa in uu dhiiggu sameeyo xinjir. Marka maadadaas ayay ka qabanayaan. Non calcium chelators iyagu, these acts do not bind calcium from the blood, iyagu kama qabanayaan dhiigga maadadii calcium, laakiin iyagu waxay sameynayaan, waxay ka qabanayaan dhiigga proteins ka qayb qaata inay activate gareeyaan maadadan loo yaqaan, inay activate gareeyaan calcium ayay iyaguna ka qabanayaan. Markay proteinska ka qabtaan calcium, wax shaqaa qaban mayso oo awood u yeelan mayso in ay dhiigga xinjirayso. Markaa wuxuu noqonayaa inuu dhiiggii aanu samaynin wax xinjira. Slide-kan baa si fiican idinku soo koobaya. Slide-kan baad si fiican u akhriyi doontaan. Anticoagulants labadii qaybood mid walba qaybihii hoos imanaya. Commonly used anticoagulants. Haddaba anticoagulantska commonly aynu aadka u isticmaalno waxaa ka mid ah kuwan soo socda. Number one waxaa ka mid ah EDTA oo ah most commonly aad loo isticmaalo oo loo isticmaalo testiyada ku saabsan hematologyga. Waxaa kaloo ka mid ah ka loo yaqaano sodium citrate oo isagana aad loogu isticmaalo xagga marka la joogo hematology testiyada, sida ESR oo kale ayaanu isticmaalnaa. Waxaa kaloo ka mid ah sodium fluoride oo isagana ah tubeska aadka badanka loo isticmaalo. Waxaa kaloo ka mid ah CPDA1 oo ku jira blood bankiga ama bahalahan aynu markan dhiigga ku shubay, dhiigga samaynayno, blood transfusionka samaynayno, baagagan aynu dhiigga ku shubno, waa anticoagulantska ku jira isna weeye oo aad baynu isticmaalnaa. Ka ugu dambeeya waxa weeye waa lithium heparin oo isna most commonly ka mid ah tubada aadka loo isticmaalo ee ku jiraan anticoagulantada aadka loo isticmaalo, isna waa ka mid. Haddaba waxaan soo qaadanay laba ka mid ah tubada most commonly aadka aynu isticmaalno. Waxaa ka mid ah number one ka loo yaqaano EDTA oo halkan sawirkiisuna ka muuqdo, furkiisu yahay purpleka.
EDTAna waxaa loo soo gaabiyey waa ethylene diamine tetra acetic acid. Haddaba EDTA waxa weeye waa ka ugu soo noqnoqodka badan leh ama aadka loo isticmaalo marka la joogo shaybaadhka. EDTA is the most frequently used anticoagulants, also known as sequestrin or Farsinet. EDTA waxa weeye waa tubeka ugu soo noqnoqodka badan ee loo isticmaalo marka la joogo shaybaadhka. Waa tubeka ugu soo noqnoqodka badan ee aynu isticmaalno weeye xagga ka mid ah tuubadan ku jira maadadan loo yaqaano anticoagulantsku. Waa tubeka ugu soo noqnoqodka badan ee aadka u isticmaalo. Magacyadan kalena isagaa loo yaqaanaa. Haddaad maqasho sequestrin or ama Farsinet oo kale, waa magacyada kale ee loo yaqaano tubekan. Haddaba EDTA has chelating effect on calcium molecule in blood. Haddaba tubekan EDTA siduu u shaqeeya waxaa weeye wuxuu saameeyaa maadadan calcium ayuu ka qabtaa dhiigga, kadib si aanu dhiigu u sameynin wax xinjira. Haddaba types buu leeyahay ama forms, noocyo u jira ama qaybuu leeyahay. Waa labadan qaybood, waa tripotassium salt EDTA iyo dipotassium salt EDTA, ama K3 iyo K2 ayaa loo kala yaqaanaa. Labadan haddaba waxay ku kala duwan yihiin K3 iyo K2 waxay ku kala duwan yihiin. K3 haddaynu ka horeyno, is normally used liquid form. Sida caadiga waxaa loo isticmaalaa hab dareeraa buu jiraa. Yacni tubeka markaad eegtid, tubeka K3 EDTA markaad eegtid, waxaad arkaysaa inuu ku jiro anticoagulant isagoo oo dareeraa oo visible oo indhahaad caadigu arkaysa, isagoo sida biyaha oo kalea. Kan labaad ee loo yaqaano K2 EDTA, isagu is normally used dry form. Isagu waxaa loo isticmaalaa si darayaaba ugu jira. Tubeka isagana markaad eegto maaha biyo, sida dareerahoo kale uguma jiro, laakiin wuxuu ugu jiraa si dry oo kale ah, yacni sidii huur oo kale inuu dhibco dhibco hareerahoo kale walls gidaarada ka raacsan weeye, laakiin ma aha dareera maaha. Haddaba useska si guud loogu isticmaalo tubekan EDTA marka la isku qaado labadiisan formba waxaa loo isticmaalaa waa ESR ka ka mid ah oo loo soo gaabay erythrocyte sedimentation rate, marka la doonayo in la ogaado xaddiga degitaanka ay sameeyaan unugyada dhiigga cascasi, iyadoo la cabirayo qofku in uu leeyahay wax inflammation jiraan iyo inuu qofku aan wax inflammation jirin. Marka la doonayo in la sameeyo tubekan ayaa loo isticmaalaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa CBC ama complete blood count, markaynu doonayno inaynu tirino dhammaan bloodka tiradiisa. Markaynu doonayno inaynu ogaano aad baa loogu isticmaalaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa routine hematology, sida caadiga ah hematologyga testiyadan ku saabsan sida TLC, DLC. TLC iyo DLC yacni waa total leukocyte count, marka la doonayo in la tiriyo dhammaan tirada unugyada dhiigga cadcad, iyo DLC markaynu doonayno inaynu tirino qaybaha unugyada dhiigga cadcad. Waayo sayn ognahay mid walba wuxuu leeyahay normal uu ugu jiro circulationka. Haddii intaa uu ka batona wuxuu sheegayaa in ay jirto xaalad caafimaad darro. Platelets count, markaynu doonayno inaynu tirino unugyadan inoo qaabilsan xinjiriyayaasha. Waxaa kaloo loo isticmaalaa reticulocyte count oo iyaguna ah, reticulocytes waxaa loo yaqaanaa waa immature RBC, waa RBC aan qaangaarin wey, ama waa unugyada dhiigga cascasaa oo aan qaangaarin. Waxay leeyihiin xaddi loogu talagalay in laga helo circulation. Xaddigaa haddii ay ka bataan ee normalka waxay sheegaysaa xaalad abnormality ah. Marka la doonayo countiga in la sameeyo tubekan na waa loo isticmaalaa. Haddaba tubekani wuxuu leeyahay advantagesna wuu leeyahay, disadvantagena wuu leeyahay. Haddaba advantageskiisa waxaa ka mid ah making blood smear for cell morphology study, inaynu ka sameyno markaynu doonayno inaynu ka sameyno blood smear, markaynu doonayno inaynu blood smearka sameyno for cell morphology study, markaynu doonayno inaynu baranno qaybihii kala duwanaa ee ama morphologygii uu lahaa cellska, markaynu doonayno inaynu ka baranno ayaa loo isticmaalaa. Waa faa'iidada koowaad, waa inaynu ka sameyno blood smear for cell morphology study. Inaynu ka sameyno blood smear, yacni waa in dhibic dhiigaa lasoo qaado, la fidiyo, kadib lala tago microscope-ka. Markaynu doonayno inaynu dabeetana aynu ka barano qaybihii kala duwanaa ama cellska morphologyga kala duwanaa ay soo muujinayaan, sida cellka inaynu eegno nucleuska, cytoplasmka, granules inuu leeyahay inaynu eegno. Waa tubeka loo isticmaalo marka hore in dhiigga lagu qaato. Waxaa kaloo loo isticmaalaa CBC, malaria, microfilaria, Coombs test, waxyaabahan oo kalena waa loo isticmaalaa. CBC mashiinkan complete blood count markaan doonayno inaynu sameyno waa tubeka aynu isna aad baynu ugu isticmaalnaa oo dhiiggan ku qaadanaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa markaynu doonayno inaynu malaria waxyaabahaas oo kale dhiigga ka baarno oo kale aad baa lagu isticmaalaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa Coombs test, testiyada ku saabsan hematologyga oo dhan most commonly aad baa loogu isticmaalaa. Waa faa'iido ka mid ah faa'iidooyinka inoo leeyahay tubekan EDTA.
Qodobka ugu dambeeya faa'iidadu inoo leeyahay waa preserve the staining and morphology of white blood cells, inuu inoo ilaaliyo stainka and morphology white blood cells, inuu ku ilaaliyo. Markaynu blood smear samayno, aynu stain garayno, waxaynu doonaynaa inaynu microscope la tagno, then morphologyga daraasayno. Markaa wuxuu inoo ilaalinayaa morphologygi iyo stainkii ayuu inoogu ilaalinaya EDTA. Markaa wuxuu inoo saamaxayaa in uu si uu inoogu qaato cellska ay stainkii inoogu qaataan, inuu morphologyga inoo ilaaliyo. Kadib aynu si fiican hadhow toolo uga baran karno morphologyga uu soo muujinayo cellska, sida white blood cellska oo kale, unugyada dhiiga cadcadaayo kale. Disadvantage of EDTA uu leeyahay waa labadan qodob. EDTA can be used coagulation. Faa'iida darrada uu leeyahay waxa weeye EDTA looma isticmaali karo coagulation ama xinjireen, waayo waxaaba ku jirta maadadii u diidaysay inuu dhiigu xinjiro. Markaa markaynu doonayno inaynu daraasayno habkii uu dhiigu u sameeyo xinjirta, looma isticmaali karo, waa faa'iida darro. Faa'iida darrada labaad ee kale uu leeyahay waa excessive concentration percentage of EDTA will cause shrinkage of RBC. Haddii percentageka ama xaddiga uu ugu jiro EDTA meesha uu aada u bato, yacni uu ka bato dhiigga, wuxuu dhiigga ku keenayaa inuu dhiigga shrinkage ku sameeyo RBC, RBC-ga inay isku soo ururaan oo sizekoodii wax iska bedelaan, taasoo iyaduna sheegaysa abnormality. Haddii sizekii RBC-ga normalka iska bedelo, sheegaysa inuu tahay xaalad abnormality ama caafimaad darraa. Tubekan kale loo yaqaano trisodium citrate, oo isna ah tubada most commonly aadka loo isticmaalo, sawirkiisuna halkaa inooga muuqdo, ayaan isagana bal wax ka odhan doonaa. These are most commonly used anticoagulant. Haddaba tubekan isagana aad baa wuxuu ka mid yahay tubada aadka loogu isticmaalo ee ka mid ah tubada anticoagulantska. Acts by chelating calcium in blood. Wuxuu u shaqeeyaa isaguna, wuxuu dhiiga ka qabtaa maadadan loo yaqaano calcium ee waxaanu maadadan calcium oo iyaduna marka dhiigga laga qabto aanu dhiigu ogolaanayn inuu dhiigu sameeyo wax xinjira. Haddaba useska loo isticmaalo tubekan waa kuwan soo socda. Waxaa ka mid ah fibrinogen, oo ah habkuu dhiigu markuu sameynayo clot systemku dhacayo ama xinjirta uu sameynayo stageka ugu dambeeya, fibrinogen oo in loo bedelo fibrin. Marka marxaladaasna waa loo isticmaalaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa waxaan afarta qodob ee sareba waxay ka hadlayaan waa systemka uu dhiig u sameeyo xinjirowga. Markaa systemskaasoo dhan markaynu doonayno inaynu daraaseyno, sida PTT oo ah partial thrombin time, PT prothrombin time iyo TT oo thrombin time ah, afarta stage horeba waa habka uu u sameeyo dhiigu xinjirowga. Habkaana markaynu doonayno inaynu ka daraasadeyno, waa tubekan baa aada loogu isticmaalaa. Waxaa kaloo most common aada loogu isticmaalaa waxaa loo yaqaano ESR, weliba Wintrobe method. ESR ka oo ahaa erythrocyte sedimentation rate. Markaan doonayno inaynu ogaano xaddiga degitaanka uu sameynayo unugyadan dhiigga cascasi inaynu ka daraaseyno, kana aad baynugu isticmaalnaa tubekan. Haddaba tubekan faa'iido iyo faa'iido darruu leeyahay. Faa'iidadiisu waa qodobkan koowaad: sodium citrate is anticoagulant for choose for study for platelets function and morphology. Wuxuu doortaa ama aynu u isticmaalnaa markaynu doonayno inaynu ka baranno shaqada oo qabtaan unugyada dhiigga, unugyada inoo qaabilsan xinjireeyayaasha ama morphologygeedu. Markaynu doonayno inaynu daraaseyno ayaa aada loogu isticmaalaa. Faa'iida darrada ay leeyihiin labada qodob bay kusoo ururinay. Qodobka koowaad waa used alone preserve blood for only few minutes. Waxaa loo isticmaalaa ama wuxuu inoo ogolaanayaa inuu inoo hayo waqti few minutes yar keliyaata ayuu dhiigga kuu ilaalinaya. Waxaad ogaataa haddii ay muddo badan uu dhiigga ku jiro tubekan inaanu dhiiggii ka ilaalinin xinjirtii. Marka waa faa'iido darro, wuxuu ilaalinaya waa few minutes keliyaata. Qodobka ugu dambeeya waa it interferes with many chemical test. Faa'iida darrada kale uu leeyahay waxaa weeye inay ku jiraan waxyaabo chemical. Marka la doonayo in la baadho, chemical test la sameeyo, waxyaabo chemical oo ku jira sida sodium citrate oo kale, marka la eegayo in la baadho chemistryga la eego, sodium citrate marka la eego, wuxuu soo saarayaa natiijo khalada, waayo tubekii ayay ku jirtaa sodium citrate. Marka waxa weeye waa faa'iida darro taasina.